Siciid Xasan Cabdilaahi, maareeyihii ugu waxqabadka badnaa ee soo maray dekedda caalamiga ee Berbera. Muddadii uu joogay maareeye Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa waxa uu ka shaqeeyey sidii dekedda caalamiga ee Berbera ay yeelan lahayd adeegyada casriga ah ee xilligan dekedaha caalamiga ah ay ku shaqeeyaan, islamarkaana waxa uu dadaal dheer u galay sidii dekedda weyn ee Berberi ay u noqon lahayd mid kaalin sare ka qaadata dekedaha caalamka iyo kuwa Afrika. Master Siciid Xasan Cabdilaahi waxa uu dekedda weyn ee Berbera u soo iibiyey taagaga waaweyn ee maraakiibta soo jiida, kuwaas oo baahi weyn u qabtay dekedda caalamiga ee Berberi. Berbera oo ah isha aqoonsiga Somaliland ayaa waxaa horumarka dekeddu uu noqday mid indhaha beesha caalamka soo jiita. Mashaariicda waaweyn ee lagu soo kordhiyey dekedda weyn ee Berbera oo ay ka mid yihiin aagga suuqa xorta ah ee loo yaqaano Free Zone oo qaranka ugu fadhiya ahmiyad weyn ayaa ka mid ah mashaariicda waaweyn ee lagu soo kordhiyey dekedda caalamiga ee Berbera. Maareeye Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa lagu ammaanay siduu uga daba joogo shirkadaha gacanta ku haya mashaariicda dekedda ka socda ee ugu kor joogteeyo shaqada ay qaranka u hayaan. Sidoo kale adeegyada ay dekeddu bulshada u bixiso ayaa lasii libilaabay muddadii uu joogay maareeye Siciid Xasan Cabdilaahi, waxaana xusid mudan inuu maareeyuhu shaqada dekedda sare u qaaday oo waxqabadkii ugu ballaarnaa ka sameeyey dekedda caalamiga ee Berbera. Sida ay sheegayaan hay-adaha qiimeeya dekedaha caalamiga ayaa xusay kaalinta dekedda caalamiga ee Berberi ay ka gashay dekedaha caalamka iyo Afrika, iyadoo la xusay inay dekedda Berberi ay ka horreyso dalal la aqoonsan yahay dekedahooda kadib dadaalkii iyo kartidii uu maareeyaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi uu la yimid oo isbeddelka iyo dardarta shaqada ah ee joogtada ah uu la yimid. Shaqada maareeyaha oo ay ururada maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ee uu qaranka u hayo oo mudan in lagu bogaadiyo maareeye Siciid Xasan Cabdilaahi. Si kastaba ha ahaatee, horumarka ka socda dekedda weyn ee Berbera ee horseedka ka yahay Siciid Xasan Cabdilaahi waa mid muuqda oo la taaban karo oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku faani karo horumarka ballaadhan ee ku tallaabsatay dekedda weyn ee Berbera iyo sida uu dadaalay maareeye Siciid Xasan Cabdilaahi ee mudan in lagu hambalyeeyo, waxaana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u tahay sumcadda weyn dekedda weyn ee caalamiga ah ee Berberi u soo kordhisay Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay xusid mudan tahay adeega hufan ee ka socda dekedda weyn ee Berbera uu yahay mid lagu faani karo oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan guul iyo sumcad u ah. Sidoo kalena maareeyaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Siciid Xasan Cabdilaahi oo dadaal iyo karti badan la yimid, isagana oo gutay xilka uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u hayay oo sare u qaaday adeegyadii ay bixinaysay dekedda oo meel fiican maraya, islamarkaana sii kororka iyo ballaadhinta dekedda uu socdo oo kalba adeeg cusub iyo ballaadhin cusub lagu soo darayo. Ugu dambayn, isha ayaa macallin u ah oo yoolka qaranka ee higsiga deked horumarta ayaa gaadhay meel wacan oo mudan in halkaasi lagu sii wado, islamarkaana garab lagu siiyo maareeyaha dekedaha Somaliland Mudane Siciid Xasan Cabdilaahi dadaalkiisa joogtada ah ee ugu jiro sidii dekedda caalamiga ee Berberi uu meel sare u gaadhi lahaa. Waa Maxamed Cabdirashiid, Caroog TV.